Kuma xirna inuu kugu abuurmo dareen caashaq in lixaadku kuu dhammaystiran yahay, balse waa dooq iyo ka helitaanka qof ku qanciya. Dadka qaba baahiyaha gaarka ee ku nool Muqdisho ayaa la kulma takoor lagu sameeyo marka ay doonaan doonasho qofka ay nolosha khiyaaliga ah soo dhisayeen. Waxa uu soo waday sanado badan jacayl, balse xilliguu islahaa gurashada mirihiisa ayaa la joogaa waa loo diiday, weliba iyadoo si cad ah loogu sheegay in gabadha uusan u qalmin maadaama uu naafo yahay. Waxaa sidaasi ku sameeyey qoys ay xigta dhow yihiin oo uusan jeclaysan inuu nala wadaago.
Xaqiiqadii waxyaabo midibta koor tiro badan waa dhaceen, oo ay ka mid tahay in gabdho badan aan in noloshii aan la jaanqaada aan isku dayo, la hasaabo oo reer qof lamaana inay ii noqoto aan isku dayay. Laakiin gabdhaha waxaa moodaa in qaarkoodii ay aad qarashka iyo lixaadda ay qiimeynayaan. Ma fahmaysaa? Gabar hadda oo ka mid ah xataa sida xaqiiqadii dhacday oo igu dhacday ay tahay in waxaan rabo walaalay inaan ku guursadaan doonaya aan ku irin. Markii aan sidaas aan ku irayna, waxay igu jawaabtay: "Guur maraway, saanaan ku wada soconaynaa ilaa i xad." Ma fahmaysaa? Markaasa walaale maxaa ku leedahay? War walaalow, oo qof laysku aamini kara oo hadda qof oo nolosha waxa ma tihid. Markaas waxay dhahdeen, nolosha maxaan dadka kaga duwanahay? Macnaha iyadoo warkii ii lalaabayso oo ii muujinaysa inaan naafo ah oo qarashkana haa lacagtana qaadanayso, wixii yaraa aan haysto, haddana ka baqanaysa hadhow maxaad heli doontaa, kuna xisaabtamayn in wax walba Ilaahay xaggiisa ay ka qadaran yihiin oo intaas inka badan inay heli karto Ilaahay xaggiisa uu sababi karo, ayadoon rumaysnayn ayay taas samaysay.
Qof ahaan waa wiil dadaal badan dhanka waxbarashada. 7 sano ka hor ayuu ka baxay dugsiga sare, ha yeeshee sannado uu raadinayay waxbarasho jaamacadeed waa uu helay, isagoo barta hadda sharciga. Qaar ka mid ah ardayda ay fasal wadaagga yihiin ayaa qiray inuu yahay wiil ku fiican waxbarashada.
Waxaan isku galaasanahay walaalka Ismaaciil oo ah mid ka mida dadka qaba baahiyaha gaarka ah oo lugihiisa naafada ka ah. Dabcan hadduu lugaha naafa ka yahay ama uusan socon karaynin, maahan Ismaaciil inuu maskaxda ka yahay naafo. Waxbuu baran karaa, heerka dadka lugaha le ay gaaraan mid ka badanna wuu gaari karaa. Wuxuu dhiirigelin u noqon karaa qof kastoo jaamacadan dhigta iyo qof walboo subaxii waxbarasho u ka lahaa. Haddaad lugaha aadan la-ayn eed isdhahaysid maanta waad ka fogtahay jaamacadda, waxaad arkaysaa Ismaaciil oo imaanaya xilli kasta oo weliba xilli hore imaanaya aliyeer ah. Waa inaad ku tusaale qaadataa oo aad aragtaa Ismaaciilba inuu imaanaya mar walba.
Markii Ismaaciil aan fiiriyo, run ahaantii Ismaaciil waa qof firfircoon oo mar walba u taagan inuu casharada qaato, oo mar walba u taagan in casharka la siiyo inuu soo celiyo macalinka, uu jawaab su'aal weydiiyo. Waa Ismaaciil. Waxaan is dhihi karaa Ismaaciil waxaa astaan u yahay dadka naafyaasha ku sugan magaalada Muqdisho.
Wuxuu inoo sheegay in waalidkiis ay geeriyoodeen sannado ka hor, laakiin taasi kama yeelin inuu isdhigto, isagoo dhibaato badan u mara aadista goobtiisa waxbarasho. Qaar badan oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba sida wiilkan oo kale ayaa la kulma takoor kaga yimaada bulshada, taasi oo keenta in qaybtood wajahaan niyad jab badan.
Maxamed Wataan Yuusuf, TV-ga Risaala, Muqdisho.